Maxaa ka jira in uu xumaaday xidhiirkii Maraykanka iyo Israa'iil kadib markii Maraykanka uu qarsaday qodobada looga hadlayo wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya, Israa'iilna ay ka tahay dibad joog? Warbixintan waxaan kugu wadaagi doonaa muxuu yahay walaaca ee Israa'iil ay ka muujinayso wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, maxayse tahay cabsada Netanyahu uu ka muujinayo in Maraykanka amaba Madaxweyne Trump uu mari doono wadadii Obama uu maray 2015-kii. Haddaba warbixintan sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa muxuu yahay heshiiska 2015-kii lala galay Iiraan. Waxaan ahay Cabdifataax Durdur, halkanina waa Durdur TV. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore inala joogtay, waan kaaga mahad celinaynaa. Wixii aragti ahna halka hoose ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Netanyahu ayaa lagu soo waramayaa in uu walaac xoogan uu ka muujinayo wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kadib markii Israa'iil wadahadaladaasi ay ka noqotay mid dibad joog ah, aan wax xog ah amba aan ka haynin, iyadoo in dhabaala ah Israa'iil ee Maraykanka uu ku eedeeyay in Israa'iil ay kordhisay howlgalkeeda sirdoon ee ay ku dooneysay in ay xog dheeraad ah ka hesho wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Ayaa hadda waxaa soo ifbaxay walaaca markaani Israa'iil ay ka muujinayso arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaana si weyn ugu walaacsan jihada uu u socdo wadaxaajoodka u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dowladda Iiraan, iyadoo Israa'iil aanay si toos ah uga qayb qaadan amaba door muuqdo aanan ku lahayn wadahadaladaasi. Warar ka imaanaya ilo diblomaasiyadeed iyo warbaahinta caalamka ayaa waxa ay tilmaamayaan in Netanyahu uu aaminsan yahay in heshiis kasta oo la gaaro uu noqon karo mid Tehraan siinayo fursad cusub oo kusii ballaariso awoodeeda militari iyo mideeda nuclearka. Netanyahu ayaana muddo dheer ka mid ahaa hogaamiyayaasha ugu adag ee kasoo horjeeda wax kasta oo heshiis ah oo loo arko inuu markaasi dabacsanaan u muujinayo Iiraan. Sida ay qabaan saraakiil ku dhow xafiiskiisa ayaa waxa ay sheegayaan amaba ay cabsi ka muujinayaan in Trump uu qaato waddo dib ugu celin karta xaaladda sidii ay ahayd sanadkii 2015-kii, markaas oo maamulka madaxweynihii hore ee Trump, waa madaxweynihii hore ee Barack Obama, uu Iiraan la galay heshiiskii caanka ahaa ee nuclearka. Haddaba heshiiskii 2015-ka muxuu ahaa? Sanadkii 2015-kii Maraykanka, Britain, Faransiiska, Jarmalka, Ruushka, Shiinaha iyo Midowda Yurub ayaa heshiis la gaaray Iiraan, kaas oo lagu xadidaya barnaamijkeeda nuclearka si looga hortago in ay samaysato hub nuclear ah. Beddelkeedana waxaa laga qaaday unuqabateyn dhaqaalo culus oo muddo saarneyd Tehraan. Heshiiskaas ayaa horseeday in Iiraan hesho balaayiin dollar oo dhaqaale ah, kadib markii dib loo fasaxay hantidii xayirneed iyo ganacsigii shidaalka. Maamulka Israa'iil ayaa markaasi ku dooday in lacagahaasi aysan shacabka Iiraan waxba ka faa-iidi doonin, balse loo adeegsan doono xoojinta awoodda military, gaar ahaan horumarinta gantaalada ridada dheer, taageeridda kooxaha hubeysan ee Iiraan ay taageerto ee ka dagaalama gobolka sida Xisbullah oo ka dagaalamta Lubnaan, Xuutiyiin oo ka dagaalama Yemen iyo maleeshiyaad kale oo gobolka ka dagaalama. Sidoo kale ballaarinta saameynta Tehraan ee dalalka Bariga Dhexe sida Syria, Ciraaq iyo Lubnaan ayaa markaasi Israa'iil ku dooday in ay ku horumarin doonto Iiraan. Netanyahu ayaana xilligaasi si cad uga hor yimid heshiiskaasi, isagoo ku tilmaamay qalad taariikhi ah oo khatar ku ah jiritaanka Israa'iil, wuxuuna xitaa khudbad oo muran badan dhalisay ka jeediyey Koongareeska Mareykanka sanadkii 2015-kii si uu cadaadis ugu saaro sharci dejiyayaasha Mareykanka inay ka hortagaan heshiiska Obama uu la gaaray Iiraan. Haddaba Trump maxaa laga filanayaa? Trump ayaa sanadkii 2018-kii si rasmi ah uga baxay heshiiskii nuclearka, isagoo sheegay inuu ahaa heshiis liita oo aan si dhab ah u joojinayn halista Iiraan, wuxuuna markaasi dib u soo rogay unoqobateyn adag oo dhaqaale oo saameyn weyn ku yeelatay dhaqaalaha dalka Iiraan. Si kastaba, wararka hadda soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in Trump uu doonayo inuu gaaro heshiis cusub haddii fursad uu u helo, si loo yareeyo xiisada gobolka loona xakameeyo barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Trump ayaa marar badan sheegay inuu doonayo heshiis ka adag kii Obama uu la gaaray Iiraan.
Balse faahfaahinta waxay ku jiri kartaa heshiiskaasi, welina si rasmi ah looma shaacin. Tani waxay sii kordhisay shakiga Netanyahu, maadaama Israa'iil ay ka walaacsan tahay in wadahadalku horseedi karo tanaasul siyaasadeed oo Iiraan siinaya waqti ay kusii horumariso awoodeeda militari iyo mideeda nuclear. Dad badan hadda waxay isweydiinayaan sababta Israa'iil ay ugu walaacsan tahay Iiraan. Maamulka Israa'iil ayaa Iiraan u aragta khatarta ugu weyn ee amniga gobolka, gaar ahaan sababo la xiriira barnaamijkeeda nuclearka, gantaaladeeda ridada dheer ee ay samaysato Iiraan, taageerada kooxaha hubeysan ee kasoo horjeeda Israa'iil iyo weliba hadallada siyaasadeed ee labada dhinac oo marar badan gaaray heer hanjabaad dhaafsiisan. Netanyahu ayaana aaminsan in haddii cadaadiska dhaqaale laga qaado Iiraan iyada oo aan la helin damaanad adag, Tehraan ay heli karto dhaqaale badan oo lagu sii xoojin karo awoodeeda militari. Haddaba tani maxay uga dhigan tahay gobolka Bariga Dhexe? Khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ayaa muddo dheer ahaa mid ka mid ah arrimaha ugu xasaasisan gobolka Bariga Dhexe. Haddii Maraykanka iyo Iiraan ay gaaraan heshiis cusub, waxaa suurtagal ah in xiisada gobolka hoos u dhacdo, ganacsiga shidaalka iyo dhaqaalaha Iiraan dib usoo kabasho uu sameeyo, amaba dhanka kale in ay sii korodho cabsi amni oo ay qabaan Israa'iil iyo xulufadeeda. Si kastaba ha ahaatee, Netanyahu wuxuu u muuqdaa mid aan weli ku qancin jihada wadaxaajoodka socda, isagoo doonaya in Israa'iil ay door muuqdo ku yeelato go'aamada la xidhiidha Iiraan, maadaama arrintan ay si toos ah u taabanayso ammaanka maamulkaasi. Weli si rasmi ah looma oga halka ay ku dambeyn doonto wadahadalada socdaa, balse arrintan ayaa si dhow isha loogu hayaa, iyadoo saameyn weyn ku yeelan karta mustaqbalka siyaasadda iyo midka amniga gobolka Bariga Dhexe. Netanyahu ayaa waxay caadi u tahay in gebi ahaanba siyaasadda gobolka Bariga Dhexe in uu asiga markaasi hoos yimaado oo maamulo, balse tan ayaa waxay ka dhigan tahay in Maraykanka uu qorshe kale oo aan ogeen Israa'iil uu ka shaqeynayo, kadib markii wadahadalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu ka qariyay amaba aan wax xog ah laga siinin Israa'iil, taasina ay keentay walaaca hadda uu muujinayo Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha maamulkaasi Israa'iil. Haddii Maraykanka iyo Iiraan ay heshiis wada gaaraan, waxaa meesha ka baxaya awoodda Israa'iil, oo awooddan gobolka waxay noqon doontaa Iiraan oo markasta la gorgortanta reer galbeedka iyo quwadaha waaweyn, gacantana ku haysa marin biyoodka Hormuz oo ah halka ugu badan ee mara shidaalka ee dunida. Adugu maxay kula tahay?